Goolka lagu laagaya waa kan, waa 7 tallaabo birta garoonka. Goolwadaha galayana markan cayaarta waa soo muuqan doonaa. Kooxda daawadaya laaganaysana shaashada halkan idii taalla aad arkaysaan waa calaamada Waa Xool iyo calaamada Gaashaan Sool. Guleed baa markan galay, kabtankii cayaarta, kabtankii kooxda waxaa laaganaya markan laaga koowaad kooxda Waa Xool Sool. Gaashaanna Guuleed baa goolka ugu jira markan oo lagu laagaya. Waa Xool FC baa laagaya markan ciyaartoyga. Ciyaartii daawadayaal haatana laaga dheer baa laysu diyaarinayaa, goolkulaad oo laaga xorta ah markan. Guuleed baa daawadayaal, Guuleed kabtanka kooxda Gaashaan Soole. Guuleed cayaarta laagii koowaad ayaa lagu laagayaa haatana kooxda Gaashaan. Waa ka kubadii dhigta cayaartoyga Waa Xool, midabka caddaankaabaa laaganaysa haatane. Laagii koowaad baa la laagayaa, fursaddii cayaarta. Markan laaga koowaad ciyaartoyga Waa Xool. Goole, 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 goole! Waa dhaliyeen markan ciyaartoyga Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Waa Xool, midabka caddaanka. Goolkii koowaad waa dhaliyeen cayaarta goolkulaadka, fursaddii marka daawadayaal. Shaafici markane goolka kooxda Waa Xool baa isdiyaarinaya, yaa laagaya markane Gaashaan Sool Stars. Ma dhalan doontaa mise waa la qaban doonaa fursadda Shaafici? Cabdilxamiid Gaashaan Sool Stars, gool xabado caalami, Zakariya xabado waa dhaliya fursadda cayaarta. Gaashaan Sool Star fursadda cayaarta waa dhaliyay kulanka galabta. Waa galabtii cayaartani ay soo kala baxayeen Gaashaan iyo Waa Xool. Afardhammaadka yaa aadi doona, yaa ka socdaali doona istaadiyaha Cabdallah? Marka waa laagayaaba cayaartoyga. Waa keenay tababare Ducaale laagii labaad ee kooxda Waa Xoole. Ciyaartoyga Arnab baa isdiyaarinaya. Arnab, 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 goole, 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 goole! Arnabna waa booqday marka cayaarta Waa Xool laba gool ba ay sida ku dhaliyeen. Laagii labaad ee Gaashaan Sool Stars baa la sugayaa. Shaafici baa goolka ku jira markane. Guuleed xataa waa ka dhalatay goolkii labaad, fursadda cayaarta kooxda Waa Xool. Sadaam baa laagaya markan ciyaartoyga ee kooxda Gaashaan Sool Stars. Sadaam, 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 goole, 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 goole! Waa dhalatay markan ciyaarta. Samkii balsooba ugu qoran maaliyadda cayaarta ay xidhayiin ciyaartoyga Gaashaan Sool Stars. Waxoolna maaliyadda ay xidhayiin ay ku cayaarayaan Samkii balsooba ugu qoran cayaarta. Fursaddan markan ma dhalan doontaa mise waa la qaban doonaa? Kooxda Waa Xool goolka ayay ku laagayaan markan laagoodii saddexaad ee cayaarta afardhammaadka. Jimcaale Sooraan baa laagaya markan. Sooraan Jimcaale cayaarta Waa Xool baa laaganaysa. Gaashaanna waa qabatinka cayaarta. Markan fursadda Waa Xool, waa Guuleeda, waa Sooraan Jimcaale, goole, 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 gool, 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 goole! Waa dhaliyeen ciyaartoyga kooxda Waa Xoole, Jimcaale Soraane waa dhaliyey laagii saddexaad ee Waa Xoole. Ciyaarta markan wakhtigii waxa ay ku jirtaa labada goolwade Bashiir Bashka Superstar egas maaliyadda Hargeysa waa egas gol khatimo Sool Star oo markan xaadir oo mawjuud Gaashaan. Bashiir Bashka ciyaartoyga weerarka caawinayay kooxda Gaashaan baa laagaya. Nambarka saddexaad buu ku calaamadsan yahay Shaafici. Hal mar bay koox ka soo wada dheeleen, balse galabta waa isku laagayaan oo waa dhaliyeyba markan Bashiir Baska waa ka dhaliyey saaxiibkiisii hore Shaafici. Maaliyadda bay ka wada tirsanaayeen tirsi taariikheedkii 2021 bilowgii Maarj bay ka wada cayaareen horyaalkii caasimadda, balse galabta waa isbooqanayaanoo goolka waa dhaliyey Bashiire Baska. Marka ciyaartoyga Waa Xoole Nuuradiin Foodayare baa laagaya.
Fooda yare baa laagaya Guuleede, kabtanka waa oo Gaashaanna waa isdiyaarinaya galabta. Markana cayaarta sideed dhammaadka waa penalty, laaga xorta, laaga xorta markan waa Xoole Nuuradiine, Nuuradiini, fooda yare caalami, goole, goole, goole! Hal goob ay ka wada dhaliyeen waa Xool. Macquul cayaarta markane waa kana guceliska Nuuradiine, fooda yare hal maleel bay ka wada dhaliyeen cayaartoyga waa Xoole cayaarta laagay. Macquul markan cayaarta Shaafici, markan cayaartoyga Cabdilxamiid ee Thomas, Cabdilxamiid waa dhaliyey markan. Galabtii goolwadayaasha maaha, waa galabtii laaga xorta, xataa goolwadayaasha ma ay qaban hal mare. Boorte, gaadhhaye, goolwade, qabte cayaarta markana sidaa doontaba u aqoonso. Marka waa ku jira boortaha koowaad ee kooxda Gaashaane, goolwadaha koowaad, gaadhahayaha koowaad ee Gaashaane waa laagaya markane. Nimcaane match baa laagaya ciyaartoyga Nimcaane waa Xoole. Laagii shanaad bay laagayeen, khalaas, laagii shanaad FC waa Xool Hargeysa, waa Xool Nimcaan caalami, Nimcaan, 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 gooloto waa dhaliyeyba cayaartoyga Nimcaane. Goolwadaha Gaashaana cayaarta waa ku baraarugayaa, shan laag baa ka dhashay. Fursaddii Shaafici baa ay soo gaadhay, waa laagayaan Gaashaan. Mahad baa laagaya marka cayaartoyga Gaashaan Mahad waa dhaliya cayaartoyga Mahad. Sool Stars Gaashaan markan halma hal cayaartoy hal cayaartoy bay gaadhay. Shan laag iyo shan laag baa la dhaliyey istaadiyaha Cabdalla Stadium. Cabdalla Stadium waxaa la laagay shan laag iyo shan laag, shantiiba waa dhasheen markane. Min hal ciyaartoy baa la soo saaraya markan, ama ciyaartoy iyo ciyaartoy. Marka laaga keliya Muuse Koos ba ay soo saareen FC waa Xoole. Muuse Koos MK 17, Super 17 MK marka waa laagaya Muuse Koose, Muuse Koose, Muuse Koose Gashaan waa Muuse Koose, Koose Muuse waa dhaliyey markan cayaarta. Waa dabaaldegaya Muuse Koose markan. Natiijada cayaartana sidan lix laagba ay ku dhaliyeen kooxda Gaashaane Sool Stars. Gaashaane Sool Stars abnaawu Cabdi Bile Cabdi Stadium Megase. Cayaarta galabta goolkulaad bay laagayaan, kii lixaad weeye goolkani. Shaafici baa ku jira cayaarta. Istaadiyihii Cabdalla saddex kulan oo goolkulaad la laagay taariikhda cayaaraha. Martigeliyaha cayaaraha istaadiyaha Cabdalla Stadium degmada Berbera. Marka cayaarta fursadda markan cayaarta waa dhaliyeyba cayaartayga Gaashaan. Lix laag iyo lix laag baa la dhaliyey daawadayaal. Labada gool wada cayaarta markane galabta cayaarta waa ka soo wareegtay bilowga cayaarta 45 daqiiqo. Ciyaartoyga lahaa qaybtii hore, qaybtii dambe labada tababare baa lahaa, qaybtii goolwadayaasha la soo gaadhay laaga xorta. Markane kooxda daawadaya laagaysa waa kooxda Waxoole. Fursadda cayaarta waa dhaliyey markane, waa dhaliyey markane waa Xool. Toddoba laag ba ay dhaliyeen. Cayaartan oo kale markane waa isbedeli doontaa, waa isbedeli doontaa iyo laagii toddobaad waa Xool waa ay dhaliyeen markane. Gooladaha marka waa laagayba, waa dhaliyey cayaarta kabtankii kooxda Gaashaan, Caalami Guuleed, Caalami Gaashaan Sool Star. Cayaarta marka daawadayaal waa dhaliyey, laagii sideedaad buu laagay waana dhaliyey. Shaafici baa laagaya historic cayaarta markane. Dabaakh marka Dabaakh baa laagaya, cafwan. Goolwadaha kalsooni buu qaatay, waa laagayba goolwadaha Gaashaana waana dhaliyey. Malkan Dabaakh baa laagaya, Maxamed Dabaakh buu caan ku yahay waa Xool cayaarta. Markan ciyaartoyga Maxamed ee Dabaakh, fursadda cayaarta Dabaakh Guuleed waa Dabaakh, waa Xool, waa Gaashaan, waa dhaliyey markana laagii sideedaad buu dhaliyey cayaartoy. Waa tilmaamaya xatan Maxamed Dabaakh istuur baa markan uu leeyahay goolwadaha oo luuqadda faraha.
Buu isticmaalay. Cayaarta afardhammaadka loogu gudbaya, daawadayaal, waa ka duwan yahay marka kuwii tegey. Cayaartan oo kale xataa sideed laag iyo sideed laag baa laysku laagay. Rikoorka xikaayaatu Bukase, wasaaradda dastuurka iyo maalgashiga, 2021, 2020-ka dhammaadkiisii min 11 rikoodho baa laysku laagay wakhtigaasi Hargeysa Stadium. Balse galabtoo kale, cayaartan oo kale, sideed laag iyo sideed laag waa ka tagtay. Markane laagii sagaalaad baa la laagayaa oo rikoodhka ku soo xiga, ama waa ay jabin doonaan oo 11 bay gaadhi doonaan. Marka fursad cayaartooyga Gaashaan, Gaashaan waa la qabtay oo birta bay ku dhacday. Markane Waxoole, Waxoole, Waxoole afar dhammaad bay u gudbeen. Waxoole semifinale, FC Waxoole semifinale. Sagaal laag iyo sideed laag baa lagu kala baxay. Waxoole sagaal laag iyo sideed laag baa lagu kala baxay, daawadayaal. Cayaarta wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland kooxdii ku cayaaraysay FC Waxool Hargeysa waxay u baxeen afardhammaadka cayaaraha semifinaalka, waxaana ay isku aadi doonaan dowladda hoose Cerigaabo. Afarta kooxood ee isku soo baxayna waa Goodir, dowladda hoose Hargeysa, dowladda hoose Cerigaabo iyo Waxoole. Horyaalka horyaalada Somaliland Champions galabta oo kale, taariikh kale, rikoodh kale, kulan kale, cayaaraha horyaalada, ciyaaraha horyaalka Somaliland Champions, Waxool waa gudubtay markane. Ciyaartiina, daawadayaal, waxaad kala socoteen baahinta tooska cayaarahani horyaalka horyaalada Somaliland, telefishinka qaranka Somaliland, SLN TV Sports. Cayaartanna waxaa idiin soo gudbinayay Cabdisamed Ashqaraar, Xamse Xaaji, Khaalid Qordheer, Cabdilcasiis Cali Nuur, sidoo kale Cabdilaahi Aar iyo Cabdiraxmaan Murabac iyo Mubaarak Bukaase. Tan iyo kulantii dambe, bye bye.